Dagaal qaraxyo ku bilowday ayaa hadda si toosa uga soconaya Daarusalaam, xaafadda la yidhaahdo oo ku taalla suuqa xoolaha. Meeshaasi waxaa weeye waa xaafad dadka ladan ay degaan. Waa xaafaddii Fahad Yaasiin uu sheegay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka markii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha waddankeenna, Mahad Salaad oo xildhibaan ahaa iyo tiimkaasi markay afduubteen Ikraan Tahliil. Marka dagaalka si toosa u socdaa, waxaa laleeyahay Shabaab ayaa soo weeraray. Yuusuf Wadani aan jeclaystay haddii qadkiisa uu wanaagsan yahay inaan soo dhoweeyo. Yuusuf.
Waa 100%.
Soo dhowow.
Waa teendhale. Waa salaamaya muwaadiniinta dhammaan. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay, waxaa ahaa sheeko waxaa jirtay ciyaar aheedoo niman reero, ninka la yidhaahdo nin gabar nin ka guursadayo, ninkii gabadhii watay ninka qalooxana la dhihi jiray oo nin wuxuu ahay gebigiisaba qaloox. Soomaali way taqaanaa, nin haddii bulshadu ay bari aado waqooyi u dhaqaaqo, ma fahad, oo maslaxadba gelinba. Marka niman buu gabar ka wato, waxay dhaheen qaloocani naagka kaa qaato waa eyuu qubeeya qaar seexi. Horta Xasan Sheikh haddaad taageerto sumcadaada uunbuu sii dilaya, yani sheekadaadu waan gura iyaan ku keenaya. Nimanka la yidhaahdo qayladhaan waa warey, maxaa khaldanoo ku jiro? Bal dadka weydii macalino, commentiga ha ku soo qoraano. Kuwa Xasan taageero, xawaalaha la qoda waa sax, ninka la yidhahdo guryaha la dumiya waa sax, dadkaa la barakiciyo ma beenba? Maxaa qaldanoo ku jiro? Horta taas baan ka leeyahay. Waxa waaye caqligaas beriga u shaqayn jira waa laga soo gudbi. Hadda ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, Yuusuf.
Sheekadii aheeday ninka la yidhaahdo, sheekadii aheeday Daarood laysu baahageli jira waa laga soo gudba. Anigu beri hore aan ka gudbay, laakiin waxaan ku farasanay in malaayiin qofood oo beeshayda oo beesha Hawiya ay ka gudub oon loo sheegi karin, Hawiya FIFA aan loo sheegi karin, ma faham, oo la ogaaday dhibaatadu u haysato waa Hawiye. Xasan Sheekh intuu maamulo aan dhul Hawiye maa dhul kale u maamulo, yow barakiciya, yaa ooyow hay gabdhaha Habargidir, gabdhaha Abgaali, gabdhaha Mursada sooma, yaa guryo hore la dumiya, yaa xawaalo hore la qoda, yaa noloshooda la dhibaateeya. Xasan Sheekh beeleyba haddaa beelba ka dhigba un beesha Hawiye 90% waa beesha Hawiye. Yaa canshuurta lagu saddex laaba oo lagu afar laaba waa beesha Hawiye. Marka Guure mid baan leeyahay oo Guure marka horeba guriga islaameed oo haysta, ma Fahad? Waxayna Soomaalidu hal xaaraanu nirig xalaalaba dhasho. Markiisii horeba guri islaameed oo haysta, ma Fahad? Oo wuxuu haysta dee tiyaatarkii, tiyaatarka maahana, gurigii hooyooyinka u haysta wuxuu ku haysta. Marka kaa khayr laga sugi maayo, adwaana ma ahane, waa mooryaan oo ninka la yidhahdo annagu waa isnaqaana, annaga numa adwaanay kariyo, ma Fahad?
Laakiin Yuusuf, ereyada hadda adigu aad tirinaysid ayaaba ka abwaansanba, isagoo abwaan sheeganaya tiyaatarka qaranka loo dhiibay, haddana macnihii ereyadiisi waa buraanbur oo kale. Waa sidee?
Ha, ma adwaan maaha. Ninka waa ninka dadka IDD la socda iyo Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo wuxuu waxa waaye ninka la yidhaahdo waa dadka isku diri jira, asiga iyo Xasan Sheikh iyo waa dadka gabayada isugu tiri jiray, oo ninka la yidhaahdo Cali Tiitiin iyo ninka la yidhaahdo dadka bixi jira waa, ma faham?
Laakiin Guure isagoo Shabaab u gabya ayaan ogeyn oo idaacadda Shabaab ka shaqaynaya, goormuu dowlad noqday?
waa dadka qabyaaladda huri jira. Waa Mukhtaar Roobow reeda dhaxliima boqoshay. Waa Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Macali Fiq, ma faham? Waxaan waa wada Shabaab, ma faham? Marka Guura hadalkiisu wax ka soo qaad male. Waxayna ku tusaysaa in xigmaddii iyo damiirtii iyo dadnimadii ay dhimatay, inay dadkii bahaloobeen. Ninaan qadayn ee quraacan ee shaxaadii weydiihayo ee wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa fiican yahay. Hadduu fiican buu adiga lacag shaqa ku siiyo. Ya hadduu fiican yahay warmo adiga shaqa ku siiyo. Taas baan ka leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay nimanka buuraha Galgala jooga soo afjara. Soo afjara. Dalku horta waa sii kala socda.
Iskeenkiisuna dhib buu yeelan doonyaa oo wakti buu qaadan doonaa. Laakiin waxaan leeyahay intii hore dalku wuu yara ka wanaagsan yahayo, maadaama dalka aan magaalada keliya Muqdisho keliya laga xukumo, ilan dowladdii hore oo dowladdii dhexe Muqdisho hadday burburtay, hadday duntay, dalka dhan wuu naga wada duma moogtaa. Laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay in gobollo ay jiraan, in ninka la yidhaha Puntland joogto, in Koonfur Galbeed ee calanku buluug, calanka weli buluug ahay saa oo u laba dhacayo, in Khaatumo haysteen ee ninka la yidhaahdo ay ninka la yidhahdo saa u dhex boodayaan, in ninka la yidhaahdo Jubbaland ay boodayso. Waxaan ku faraxsannahay waddankii stiil inuu meelo badan ka hagaagsan yahay. Dhibaatadu yay haysataa, dhibaatadu beesha Hawiyay haysataa, dhibaatadu Xamar bay ka jirtaa, tuugadu Xamar bay joogtaa. Labada nin ee ugu waayeeshan ee baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose ku jiraahi, labaduba guryaha dadkiisa hay haystaa. Nina guriga qaranka u haystaa oo ciidamada cirka, nina guri qof muwaadin uu leeyahay haystaa.
Aad iyo aad.
Marka inay hagaagsan, wuxuu yiri haddaan keeneeyo aqal wax kaa doobay on koryari baabuur koroon kor isu qaad maayo, kayda taan Ilaah kor u dhigay waa la kici waay. Hantida haddaa Ilaahay ku sii rabin oo ku badin rabin ma Fahad?
Waa lagu maqlayaa Yuusuf, ku soco.
Nin baa hadda kor kaariyowna garbow falay, wax kastou sameeyey, dhaqaala waay. Marka gabay dheer uu tiriya waxaa ku jiray haddii aan keeneeyo aqal wax ka dhooba on koryeeri baabuur koron kor isu qaad maayo, kayda taan Ilaah kor u dhigay waa la kici waaya. Kayd waxaa la yidhaha hanti, waxaan Ilaahay badin rabin badan maayaa. Marka dhibaatadu dadka ay hayso waa koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xasan Sheekh xawaalka Caydiid qodo haya, xawaalka Caydiid ciilka uu qabiyo sawtaan dadku sheeg eelka tii dhigay weer gooto ayuu dhahay. Wuxuu dhahay odagiita ku duugay halkaasoo maraya, waxaa la yidhi suuq xoolo ku duugaya jidaa meel fardaha iyo lagu xiraan ka dhigaya hau dhaha iyo xoolaha, ma fahanta? Maraykanka oo kaleeto iyo waddamadan dibadda waxaa jiro meel boosisha xoolaha lagu xiro, ma fahanta? Beeraha dhinac hor kono
Caydiid, Caydiid.
Fardaha iyo Ayagu waxay
Caydiid. Caydiid qabrigiisu katarabiil u diray miya?
Habuuna baxaa haddausan bixin wax maaqa uu bixihayo, ma fahanta?
Iyo laakiin Yuusufo, waxaan la yaabay saadaashaada.
Waa Sheekadii ma maqashay?
Saadaashaadii, maasha Allah. Hadda ka hor waxaa dhahday macnihii daarahan dadka ku jira Habar Gidirta u badan la dhaafi maayaa dhahday, sidii baaba socotaba.
Haddii Xasan intuu joogo meel ayagoo haysta looga tagaan ku leeyahay, meel Habargidir deganta laga tagaan ku leeyahay, beenaalan aniga yaan waxba layga qorin. Dadkayga dadkaygana iyo dalkaygana raaligelin baan siiha, waa ku tacadiye, waa ka raaligeliya, raaligelin buuxdo official ahaan bixinahaya sabcan wadaacan. Haddii guri iyadoo guri dowladda ay Habargidir haysato hadda ka tag, sababta uu qada uu dhamaystirayana waxay ahayd inuu ayaga barakiciyo. Marka horena wuxuu ka biloway oo cabsi geliyaba. Ninka la yidhahdo ninkii Caydiid hayo, ninkii dilay ou dilaba, ninka magaciisa la yidhahdo Suur Caydiid. Isagoo yidhi, ma nin Caydiid la yidhahdo nin dilaa xabsiga igu jira, xitaa ma gayo iskool buluusiya, ma fahamta? Ma fahamta?
Hay.
Odagiyoo bidaar roo qayli ayaa kasoo horbaxa oo dhahaya Allahu akbar, odagiyoo dhahaya kasoo horbaxa, ma fahamta? Khaarijiyo raxmada ka gooyow dhah, ma fahamta? Marka anaa kuu sheegay, dagaal wuxuu rabiyaa inuu nageliyo Hawiyaa oo laakiin Habargidir dagaalantahay ma jirto. Habargidir wuu og yahay Xasan, Habargidir ilkow ka siibo tolkay, Habargidir ilkow ka siibo, siyaasaddan uu ka saaray, ma fahan? Soona naqa maayaan. Wuxuu yidhi siiyahoodii, ma fahan? Ninkii loodii shubay siyaha waxaa la yidhaha ninka ceelka loo dabeecadda leh, ninka la isku xirka yaqaana oo ceelka kaalinka xoolaha ka shubi karo. Marka waa lagu gabyaa, waxaa la yidhahdaa siiyahoodii aa socdaal jiro soona naqamaa saydow kaam ilaaha ku badbaadi. Yacni inuu ninka ka dhinto, ninka xoolada shuban dow dhinto, dee lo'du way xumaahaysaa ama xooluhuba. Marka Habargidir daaqadou kala baxo, Murursada iyo ninka la Xawaadlayna marka hore maba jirin, ma fahan?
Waana qorshe u deganba. Wuxuu rabiyaa in Daarood ku soo laabto kadib Daarood kadib wuxuu rabiyaa inuu ninka la yidhaahdo Hawiye Abgaal kusoo laabto, ama Sheekh Shariif ama nin kaleeto Abgaal oo soo dhisi. Xasan wuu ogyahay inuusan dib usoo laabayn.
Aad iyo aad, aad iyo
Waana shaqada uu ka shaqeeya. Marka anigu ma ihi dhegeyst, dad badanaa waxay aaminsan yihiin ninka.
Nacam.
Habar Gidir waa la siiyey, xoolaa la siiyey, ee ninka la yidhahdo madaxnimaa la siiyey, ra'iisul wasaaraa la siiyey. Maxaa la siinaya walaalo Soomaaliya? Ballaan kala gad qaadane. Ra'iisul wasaarihii qaranka asaa weliba waxaa loogu daray inuu dowladda asagu maamulo, doorashada inuu maamulo. Waa maxay waxaa la siinaya walaalayaalo? Habar Gidir waxay Daarood ka rabto ay ka sugaysa maxay ahayd? Ra'iisul wasaaruu siiyey, ra'iisul wasaaraha ku wareejiya public madaxweyne Farmaajo, sooma?
Aad iyo aad.
Marka ma annagu ma waxaan naqaynaa hadda Abgaalnahnay inaan Habar Gidir qaada ninka la yidhaahdo iyo cunto u karin afkuu gelin? Ma jirta dee. Ilaahay baa taa awoodi karo oo waa kii reer Bani Israa'iil Ilaah tubaha iyo caanaha iyo siiyey, ma fahad? Waa ku yidhi ninka la yidhaahdo wacadasiha wa basaliha, wacadasiha wa basaliha ay tiri, ma fahad? Marka waa laga waraabi haya, ma fahad? Waa inay taas ogaadaan dadka ninka la yidhahdo aaminsan inaan anunku aan ku qaana qaatay Rooble aan ka qaat in Xasan yimaado, Rooblaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka wixii su-aal waa weydii karta.
Aad iyo aad. Macni Yuusufow, hadda intaasaan kusoo gaabinaynaa. Dagaal baa socda, war deg deg aa jira, halkaasi ayaan kusoo goynaynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani. Walaalayaal, dagaalka ka socda suuqa xoolaha xaafadda la yidhaahdo sida uu ku bilowday ayaan ku celin doonaa xogta aan hayno oo hadda sanduuqa guduudan kusoo dhacay. Dagaalkaasi 2 ilaa iyo 3 gaari oo qaraxyo ah ayay kusoo galeen ragga culimada lugaysa ee meesha soo weeraray. Waxay soo weerareen bar control ama checkpoint meel loo yaqaano oo ma arkaysa ku taalla Daarusalaam oo ay fadhiyaan ciidamada Polisia Militaria kuwa loo yaqaano fadhiya ayay soo weerareen. Dagaal xooggan baa dhacay oo bilowday, qaraxyuu ku bilowday dagaalka, rasaas ayaa socota ilaa iyo hadda sida sirdoonka uu caddaynayo. Ma arkayse ciidamo gurmad ah ayaa u yimaaday ciidamadii Bolisiya Militariyaga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ma arkayse khasaare xooggan baa jira, inkastoo xilli habeen ay tahay ayna adag tahay xaqiiqada sida ma arkayse macnihii khasaaraha uu yahay dhabta ah, macnihii in la sheego dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur intaba, balse laakiin rasaasta weli waa ay socotaa, xaajaduna waa hadha hadha. Ma arkayse inkastoo gurmad uu u yimaaday ciidamada ma arkayse Bolisiya Militaria. Waxaa dhici kartaa in ma arkayse macnihii saraakiisha qaar ay warbixin dhiibaan, balse laakiin xaqiiqada dhabta ilaahi hadda 100% lama ogaan karo. Waxayna u badan tahay arrintan in mushin ay tahay oo ma arkayse macnihii ay fulinayaan macnihii yacni culimada lugaysa, laakiin siyaasad kama marnay leeyihiin sirdoonka.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.